Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa fadeexadii garoonka kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyadoo ka dhacday, islamarkaana ciyaartii yaabka lahayd ee mucjisada ahayd, islamarkaana United inta la qabtay la xasuuqay oo la cardaadidiyey, weliba waxii doona laga samaystay. Mid ka mid a habeenadii ugu murugada badnaa ee kooxda kubadda cagta United taageerayaashoodu, mid ka mid a habeenadii ugu xumaa ayaanu arki doonaa, islamarkaana habeen murugo ayay wajahaysaa o ay qaadanaysaa sida kelmaddu macna u leedahay. Hambalyo Crystal Palace, waxay ahayd koox geesiyaala, daqiiqad kastaba oo markaa muujisay inay u baahan tahay guul oy la yimaadeen, weliba iyagoo xidigo ka fiican kooxda kale ay haysta, iyago haddana ay awoodeen in ay ka badiyaan. Badis keliya maaha, natiijo ay bandhig kaga badiyaan, xasuuq ay geystaan, dhan kasta ay kaga fiicnaadaan. Waa wax ay adag tahay in la sameeyo runtii, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi markaan usoo noqono nadiga kubadda cagta Manchester United, marti ay u noqotay Crystal Palace. Kulankan isha baa lagu hayay marka wuxuu kusoo idlaanayo. Waxaad aragteen Casemiro iyo Evans ayaa markaa la isla ciyaarsiiyey center backiska. Maaha markii ugu horeysay, in ka badan hal jeer baan aragnaa xiliyaareedkan Lindelof iyo Maguire, Maguire iyo laacib kale, Maguire iyo Casemiro, Maguire iyo Evans, Maguire iyo Lind, yacni aad baa loo kala bedelay marka la ego. Dabcan Kobbie Mainoo iyo Christian Eriksen ayaa burburiyaasha la ciyaarsiiyey, Mount wariyaan gadaashiisa, Antony, Garnacho, sidaas bay noqdeen. Laakiin waxay ku dhaceen koox adag oo ka kooban 3-4-3. Markaasi shaxdan waa midda ugu khatarta badan marka la eego kooxaha lamidka ee Crystal Palace, maxaa yeele waxay haystaan garbo aada u orod badan, laacibiin aan la joojin karin oo garba. Marka ma sahlana. Markaasi nadiga kubadda cagta Crystal Palace sidoo kale waxay ku guuleysatay in fursadaha ay helaan ay ka mir dhilin karayeen, waana waxay kaga wanaagsanaayeen marka la eego juhdiga ay bixinayaan shirkadaha kale. Markaan usoo noqono nadiga United, waxay socotaba ciyaarta gool baa looga hubsaday 12 daqiiq markay ahayd. Michael Olise baa uga shubay, markaas waa looga shushubayba. Kubad labaad baa jirtay, waa laga dhaliyay haddana kooxdu. Kubad saddexaad, nadigu waxaa leeyahay waaba wareerku waa sii zaa'iday, 3-0, 58 daqiiqo. Michael, dadkoo dhan waxay aamineen halkan fadeexo inay kasoo socoto oo la dhihi doono, "Warheya, maxaa meesha na dhigay? Maxaa meesha na dhigay?" In la dhihi doono ayaaba markaa muuqan karaysa. Weliba Michael Olise ayaa goolka afraadna isagu ka dhaliyay. Yacni wuxuu ku tusinaysaa afar gool wax fudud maaha, afar gool wax yar oo fudud maaha. Yacni fadeexa baa ka dhacday markaas, yani waa wax waaliya. Yani waxa kooxda ka adkaatay ma aha koox oo markaasi weyn, waxaan ka hadlaynaa koox iska markaa daciif oo xaalkoodu Ilaahay ogyahay, yani aan 100% ahayn. Markaad eegtid, top four kuma jirto naadiyada markaa Champions League soo baxa maaha. Wixii dhacay wax cajiib bay ahay, ilaa hadda lama fahmi karo. United waxaad arkaysaa xidigo bilaa ruuxa, bilaa afkaara, aan dabaqi karin xitaa afkaartii loo sheegay ahayd kubadda markaasi build upka tadriijiyan usoo saaro, kasoo bilaabo gurigiina, isla markaana tartiib tartiib u diyaariya. Laakiin waxaasoo dhan waxba kama socon, sababtoo ah wixii dhacay ayaa wax walba daboolaya runtii. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United qorshaheedu halkeeda buu yaallaa, laakiin qorshe xiliyaareed iyo laba iyo saddex ka fujin karaa aniga ma arkayo, ma arkayo aniga, sababtoo ah kooxdan koox waa difaaca ka lidataa, qadax way ka lidataa, tababare way ka waalan tahay. Yacni juhdiga la geliyey iyo xaaladdan isma laha. Casemiro wuxuu ka mid noqonayaa xidigihii ugu liitay ee taariikhda United aan arkay. Markaas waxaa lagu leeyahay afar jeer baa qeybtii hore loo gembiyey odaygii ahaa ee Casemiro, la yiri numberkaaga tus, oo uu tusinayay. Marka 2900 iyo 98 ayaa dhacday intaasoo daqiiqo horyaalka Ingiriiska oo markaasi Van Dijk aan loogu dhowaan. Marka sheekadan ma dhowa, mana anfici doonto markaasi naadiyada hadda usoo bixi kara ama awoodo markaas inay iyagu Yurub ku noolaadaan ama meeshay doona ku noolaadaan. Marka ma sahlana marka la ego nadiga kubadda cagtahay markaasi Manchester United Crystal Palace saddex gool inay ka dhaliso Premier League waa markii ugu horreysay taariikhda. Taariikhda waa markii ugu horreysay, iyadoo rikoorkaas waa jabay. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool halyeegeedii Jamie Carragher maruu ka hadlayay muxuu yidhi mataqaanaa? Inta sidaas u eegay, horta ma sahlana buu yidhi siday wax u socdaan. Jamie Carragher waa ka yaabay, wuxuu leeyahay yacni macquul maaha buu yidhi, de wax ka xun ma jirto Casemiro in difaac markaa dhexe aad ka ciyaarsiisid, nin burburiyaha ka ciyaarsid booskan, wax ka xun maba jiraya buu yidhi, masiibo buu ku siinaya. Marka dunidoo dhan baaba ka yaaban wixii ku dhacay United. Markaas koox loo beegayo waa loo beegay sida kelmaddu macna u leedahay, anigu wax kalama dhihi karo, sababtoo ah markaad eegtid dhaliilaha socda, markaad eegtid sida wax badan dadka looga sheegayo, okay, sidaas ayayna markaa masiibadu ku faafi karta haddaanan laga gaarin. Nadiga kubadda cagta United ma cadda cudurka hadda hayo, intana markaasi ma helin, laakiin waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United markaad fiirisid, 0 ayay marka iyadu baxday, waa la garaacay, bandhigi baa kaaga darna, afar gool oo haddana dia ma sahlana. Nadiga kubadda cagta United waxaad dhihi karaysaa fadeexad bay qaadatay sida kelmaddu macna u leedahay. Koox hade aan marka la eego wax haddii loo sheegay xitaa aan qaadan karin, koox mustawaheedu zero u yahay, koox mustawaheedu uu ka yeelayo markaasi in ay wax badan ay heli lahaayeen waayaan. Manchester United rag badan oo markaasi daawan jiray taariikhda madax xanuun bay marka oga hareenba waqtiyadii ugu dambeeyey. Marka waan arki doonaa Ten Hag iyo weliba markaasi Pep waa dabaaldegi karaan, laakiin kan ugu xeleereedka ugu dambeeyay ayaa dabaaldegayo, waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ma sahlana. Nadiga kubadda cagta markaasi Manchester sheekadeedu intaan ugu gudbaynaa, laakiin Borussia Dortmund waxay rabtaa inay qaadato wiilka Justin Lima, ninkaa bay rabaan iyagu inay helaan. Marka tadriijiyan bay noqonaysaa mid jaanad loo siinayo. Lopetegui wuxuu ogolaaday in qorshihiisa inuu la daawado West Ham, sidaasna macalin ugu noqdo. Marka Milan waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay sidoo kale Julen Lopetegui haddii West Ham isagu qaban doono wax badan ayaan ogaan doonaa. Aad ud mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Julen Lopetegui haddii uu sidaasi noqdo ma sahlana. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaasi Girona managerkeedu wuxuu yihi markaan arkay Savinho oo weliba xitaa maalintii ugu horreysay isagu tababar iyo kasoo muuqday, aniga waxaan arkayaa buu yihi wiilkan mustaqbal weyn inuu leeyahay, weliba uu dhibaatoon karo, meel dheer uusan aadi karin. Marka waan arki doonaa, laakiin ma fududa waqti xaadirkan, ma u dhowa xitaa in la yidhaahdo qiil baa loo helaya Manchester United. Yani koox fadeexa ku dhex jirta waay, maxaad u heli kartaa? Maxaa su heli karta?